Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaashin Fahiimo, meel walba ood joogtaan soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Horta waa aad baan kaga mahad celinayaa subscribe-ka wuxuu gaaray 40,000, idinkaana gaarsiiyey. Aad baa u mahadsan tihiin. Shukran, jasaaka Allah khayr, khayr Allah idinka siiyo, ajar Allah idinka siiyo. Qof walba qof walaalkiis ah, mid la socda idinka, qof walba qof walaalkiis ah oo islaama wanaagga iyo naxariista u suubiyo asagaa helaayo. Saas mala socotiin horta? Wax walba oo wanaaga oo qof bini aadan oo walaalkaya u samayso adigaa helaya, kugu soo noqonaysa. Marka aad baan kaga mahad celinaya, aad baa u mahadsantihiin. Dadka igu cusub soo dhawaada, barasho wanaagsan. Dadkii hore ee la joogay meeshiina farfadhiya, shaahiina saasoo caba. Maanta sheeko yaraan kaga sheekeynaya igu dhacday Soomaaliya. Waxaan aadaynay aroos. Aroos ma ahayn, waxay ahayd xaflad. Xaflada ani aadayna, aniga gabar oo aan saaxiibnaha. Xafladaan aadaynay, diracii iyo wixii waa la helay. Aniga waxaa la ii waayay kabo. Kabo waxaa la rabaa kabo qurux qurux badanoo taaka laho oo heer sare ah. Waana yaryarnahay, ma leh, ma gaarin waqtigaas oo kabo kabo iyo wax aan gadgadanayno. Gabadhii saaxiibtay waxay bafay tiri gabar walaasheeda ka weyn kabaheeda iisoo xaday. Kabihiyaan jab isku siiyey, waa baxnay, xafladayaan aadnay. Kaala iska ark, annagoo naga qasneen oo saas iska siinayna. Waxaan arkaya wax lugta iiga dhegan, waxaan arkaya wax lugta iiga dhegan. Waa fiiriyey, waa gabadhii kabaha iska laheed. Wala ilaa annagaa wax aragnay, wala annagaa wax aragnay. Say ku aragtay? Meesha waaba nal fiican bama ka jiro meesha, waxaa waaye meel habeen waaye. Say ku aragtay inay kabaheeda yihiin? Wax lugta iiga dhegana arkay. Maxaa samaynaysaa? Iga foq maya, bixi kabahayga, bixina haddaa bixina. Waxayna ahayd dadka lakadka, maaragtay, lakad, dadka lakadka la dhaho oo wax kasta hadaa samaysid oo wax walba aa ku samaysid aan liicaynin, lakaday ahayd. Waa isku qaylqaylin, ma bixinaa iri, khatar waana ka xoog badnaadee. Markaasaan waxaa iri kala tuuraa iri, ma bixinaa. Hadda waxay noqotay inaan kabihii bixiyo iyo inaan meesha ka baxo oo aan guriga aado. Kabaheediaan siiyo, kabaheediaan siiyo, meeshiina kabala'aan kabala'aanaan ku joogna. Aniga gabadha saaxiibta aheeda had mar kabaheeda had mar, istakfirullah, hadba maraa qof gashanayo. Markii noo dhammaatay waxaan soo meesha xafladdii ilaa iyo gurigeen, guryaheenii, aniga gabadha kabaha kala bedelinayna, hadba qofaa soo lugayna, meel dheerayn ahayd. Lacag taxi lagu soo qaatan mahaysa. Ma xasuusatin hadda sheeko, hadda ka hor sheeko aan kaga sheekay oo goonada lagala baxay, gabar lacagta iga baadi jirtay oo goonadan igala baxday. Calaa kulli xaal, intaas kuma aysan dhammaynina, intay soo oroday oo ay tagtay, kabihiina waa iga soo qaadatay, ee guriga iga soo hormartay ee hooyada igu dacweysa. Hadhowta guriga markaa imid, anoo dhoodhoomanaya oo cagcad, anoo dhoodhoomanaya oo qolkayga usii socda, Allah yarxamo, hooyaaba igu sugay, stiilaygu dhigay, waaba la ogaahay ya. Marka kabihiina waa iga qaadatay, xafladdina waa iga jajabisay, gurigana waa iga soo hormartay, waa igu dacweysay. Meel lagu jabay saasaan usoo jooga weligay, meel lagu jabay Fiimi Saciid waa soo taagneed ilaa hadda. Gabadhaas waa xasuustaa, laakiin waa iska cafiyey. Waxaan idin leeyahay waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya walaalahay macaan. Wax walba waan arkaa, qoraalkiina waan arkaa, waanadiina waan arkaa, ducadiina waan arkaa, warkiina waan arkaa, waana idinkaga mahad celinayaa. Aad baana u mahadsantihiin. Laakiin walaashii Fahiimo waa inaad barataan. Walaashii Fahiimo qofkay tahay waa inaad barataan. Wax badan baa idinla joogaa hadda, waa inaad barataan walaashin Fahiimo. Walaashin Fahiimo waxba looma sheego ya. Walaashin Fahiimo go-aan kastay gaarto maskaxdeeday ka gaartaa. Qofka dabeecaddiisa uu Ilaahay u dhaliyey iskama bedelaayo. Marka waa in qof wuxuu yahay aad ku xushmaysaan, Aad kula joogtaan, aad kula socotaan oo aad ku xushmaysaan. Inaa isbarno waayo dabeecaddaas. Qofka dabcigiisa ma bedelka. Ma jecelin wax la ii sheego. Weligay saas ahay, caruurnimadeeda xataa saas ahaa. In wax la ii sheego, go'aan kasta oo noloshayda aan qaatay anigaa iska lahaa. Marka markaa aduu go'aanka leedahay oo go'aankaaga aad leedahay, wixii dhibaato aad kaaga soo gaarana waa waxaa adigu aad samaysay, ma ka shalaayaysid ya. Marka in wax la ii sheego waa necbahay. Waxaan jeclahay inaan wax walba oo go'aanan gaaray maskaxdeeda ka gaaray. Haddii wax la ii sheegi lahaa oo qof wax loo sheegaa ahay, maanta waxa aad ka hadlaysaan maba jireen. Ma fahanteen meesha waxaa idiin sheegaya? Waxa maanta aad ka hadlaysaan, haddii qof wax loo sheega aan ahay oo dadka warkiisa qaata, waxa aan maanta ka hadlayno maba jireen, ma laysla gaareen. Marka anigu waxba la iima sheego, laakiin wanaaggeegaa rabtaan waan ogahay, waan kaga mahad celinaya. Wanaaggeegaa jeceshiin, wanaaggeena jeceshiin, waan kaga mahad celinaya. Laakiin qof wax loo sheego inaan ahayn oo dadka warkooda qaata igu xushmeeyo waa idinka baryaaya, walaalahay macaan aan jeclahay. Intaas waxaan maanta idinku soo galay. Waxaan rabaa gabar walba oo Soomaaliyeed meel walba ha joogto, ya meel walba ha joogto, waxaan rabaa armaajadeeda inay fiiriso fitamiinada meesha la geliyo iyo qaanadaha inaad fiirisaan. Waxaad ka fiirinaysaan vitamin D inuu ku jiro. Maanta vitamin D aan ka hadlaynaa. Vitamin D waxaa waaye aad buu vitamin u muhiima waaye, muhiim aada soo koobi karin waaye. Haddaydan fahansanayn, maanta idin fahansiinaya. Armaajooyinkiina daawada fiiriya, vitamin D idinka iyo carruurta inuu idin yaalo fiiriya. Marka vitamin D-ga waxyaalo badan buu korka bini aadamka uu ku leeyahay shaqo, yani uu ka caawiyaa, meelo badan buu ka caawiyaa korka bini aadamka. May fahamteen? Maskaxduu ka caawiyaa, maskaxda ya signaliska maskaxda ama xididada maskaxda wuu ku jiraa. Hadduu kugu wuxuu uu ku sameeyaa, uu shaqo ku leeyahay xanuunka korkaaga aad dareemayso. Vitaminka D wuxuu ka qaataa, qayb buu ka qaataa, ya wuxuu uu qayb ka qaataa lafahaagu qayb ka qaataa, ya. Vitamin D-ga lafaha wuxuu caawiyaa calciumka, vitaminka calciumka la dhaho oo lafaha dhisa oo lafaha adkeeya, dhuuqitaankiisa iyo uu korka iyo dhuuqaayo wuu vitamin D-gu caawiyaa. Marka vitamin D hadduu kugu yaryahay, calciumka lafaha uu dhisi lahaa ma dhuuqsamaayo. Shaqadiisa muhiimka ma fahmaysaan? Ya vitamin D caadada gabdhaha ku dhacda, dumarka ku dhacda, waxbuu ka caawiyaa. Caadada soo la waayo, caadada mar imaanaysa marna baxaysa, caadada yar, midda aada u fara badan, shaquu ku leeyahay. Vitaminka hadduu kugu yaryahay D-ga, caadadaana way qalqalaysaa, shaquu ku leeyahay. Marka vitamin D lama soo koobi karo shaqooyinka. K vitamin K-ga ay dhahaan oo lafaha iyo qaabkooda qaabilsan, wuxuu u baahan yahay vitamin D dhuuqitaankiisa sidii uu korkii iyo dhiiggii iyo lafihii u galo, vitamin D u baahan yahay. Marka vitamin D shaqadiisa lama soo koobi karo korka bani aadamka uu u qabto. Waa very important waay, waa wax muhiima. Meeshiina fiiriya, idinkiiyo caruurta fiiriya iyo wiilashaba fiiriya ee armaajooyinkiina vitamin D hadduu ku jiro. Hadduusan ku jirin, min fadlak waa idinku adkeenayaa, soo iibsada, soo iibsada. Marka vitamin D-ga waxyaabaha laga helo badanaa lama cuno. Dadka madowga ahna, kalarkooda madowga yahayna, ilaa waxaan vitamin D-ga qoraxdaa laga helaa, qoraxdaa laga helaa. Dadka caddaanka way naga dhuuqitaan ogyihiin qoraxda, vitamin D-ga way ka qaadan ogyihiin. Marka midabkooda cad, annaga pigmentigeenna, pigmentationkeenna way ku adag tahay vitamin D-ga saan u qaadano, marka wuu nagu yaraanaya. Marka waa inaad iska checking garaysaa inaad supplement qaadato ama cuntooyinka vitaminka laga helo aad qaadato si korkaagu sida la rabay ugu shaqeeyo. Ma fahmayseen? Ya xitaa haddaan waddan qoraxda joogno, waan daboolanahay, waan daboolanahay oo maqaarkeennii qoraxdii kuma dhacayso. Ma fahmayseen? Waa very important meel walbaad joogtaan inaad vitamin D haysataan, idinka iyo carruurta.
Mii fahanteen, walaalahay qaali? Aad baa idin salaamaya, soo dhawaada. Aad baa idin jeclahay oo idin xushmeeya. Ilaahay ha idin xafida meel walbaa joogtaa. Marka waxyaalaha lagu garto inuu vitamin D-ga kugu yar, horta waxaa vitamin D-ga kugu yar yahay, madax xanuunkaa waa ka mid a. Madaxa ma ku xanuunaa? Madax xanuunkaaga ma soo noqnoqdaa? Madax xanuun, madaxaaga inuu xanuuno ma aha. Hadduusan hargab ku haynin, inaa madaxu ka xanuuno ma aha haddii is wax jirin. Marka vitamin D hadduu kugu yaryahay, madax xanuun buu leeyahay. Madax xanuunkaaga hadduu badan yahay, vitamin D-ga dhakhtarka u tag, dhiig baa lagaa qaadaya, waa la fiirinaya, kaniinina waa laguu soo qoraya. Ama aduu farmashaha tag, soo iibso supplementiga, soo iibso kaniiniyada, isagoo saliidaa jiro iyo isagoo kaniini ah. Ya waxaa lagu gartaa timaha kaa daata, timaha kaa daata oo si xun u daata markuu vitamin D-ga korkaaga ku yaryahay oo dhiiggaaga ku yaryahay. Marka ma timahaagu ma daataan? Ma daataan timahaagu? Aad muu daataan? Tintaada khafiif ma noqonaysaa? Vitamin D-gaaga checking garee. May fahmaysaa? Wiilal iyo gabdhabo, vitamin D-ga inaad korkaaga ku yaryahaa laga yaabaa, checking garee, dhakhtarka u tag, dhiig iska qaad. Haddii kale soo gado kaniiniga, soo gado, ama cuntada aan kuu sheegi doono cun, fiiri. Marka ma fahmaysaa? Daal zaa'id buu leeyahay dadka vitamin ku yaryahay ee D-ga ku yaryahay. Daalkoodaa badan, ayagoo hadda hurdo ka soo kacay way hamaansanayaan, daal baa haya, fatigue waay, waa tabar ma laha. Waxaasoo dhan waxaa keena vitamin D-ga. Marka vitamin D-gu aad buu muhiim u yahay in dhiiggaaga ku jiro vitamin D, so vitamin D-ga u qabto shaqadii unugyada kala duduwan korka ku jira ugu qaban lahaa. Ma fahmaysin? Daalkaa ka mid a, depressionkaa ka mid a, qofka aan faraxsanayn oo iska madluunsanoo vitamin D korkaa ku yar a keena. May fahamteen? Waxyaalo badan buu keenaa oo ah. Waxaa ka mid a muruqyada. Muruqyo xanuun buu leeyahay markuu kugu yaryahay vitamin D-gu. Muruqyadaa ku xanuunaayo. Ya habeenkii adoo hurdo way ku tikaarayaan, way ku xanuunayaan. Waxaasoo dhan waxaa waaye calaamad in vitamin D korkaa ku yaryahay. Marka waa inaad haddaad dhakhtarka u tagtid, dhiig waa easy, dhiig baa lagaa qaadaya, kaniiniyaa laguu soo qoraya oo kuuro ah. Kuuradaa markaa dhamaysatidna, cuntooyinka oo vitamin D ku jiro ama maxaa la dhahaa, supplementiga dukaan farmashaha kasoo gadanaysa, dukaamada raashinka lagu gada aa kasoo gadanaysa. Dadkeena waddankan jooga qorax marmar summer dhan qorax ma aragno. Ya marka haddaad dhutinayso oo tukubayso, is leedahay see wax kaa yihiin, sida wax kaa yihiin, vitamin D-gaa kugu yar. Waa in gurigiina vitamin D uusan ka dhammaanin ama cuntadii laga helaayay aysan ka dhammaanin. Walaalaha qaali, meel walbaa joogtaan, may fahmaysaan? Ya marka muruqyo xanuun, lafa xanuun, daal, timo kaa daadanaya, caado khalkhalaysa, waxaasoo dhan vitamin D-ga kugu yaraa keeno. May fahmaysaa? Waa very, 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 very important. Waa muhiim in vitamin caruurtana waa muhiim. Caruurta koraysa inaad vitamin D-gooda aad siisaan, vitaminadooda aad siisaan. Sharoobo ayagoo ahay jiraan, ayagoo kaniiniya, kuwa yaryarka ayagoo sharoobo ahay taallaa aad siisaan waa muhiim. Ama cuntadii vitamin D-ga laga helaa, ilaan qorax ma haystaan, qorax ma haysano, ama waa gurigaa lagu jiraa. Hadda lockdownkan oo kale xagee qorax ku aragta? Waa very important inaad carruurta siisaan kaniiniyada vitamin D-ga, multivitaminska inaad siisaan, idinku qaadataan, odayaashiina siisaan, saad caafimaadkiina u noqdo mid si fiican u shaqaynayo. May fahanteen, walaalahay? Cuntooyinka laga helo vitamin D-ga waxaa ka mid a beerka. Maalin kasta beer haddaa helaysid, lama cuni karo beerka, waa laga xiisa dhacayaa, laakiin wiigii laba jeer haddaa helayso cun. Ukunta jaallaheeda, ukunta annaga Soomaali haddaan waan karkarinaa, xoog baan u karkarinaa. Ukunta lama karkariyo, wax yar baa inta fax laga siiyo, jaallihii oo sidiisa xoogaa biyo biyo ah baa la cunaa. Vitamin D aa ku jiro. Ama iyadooba haddaaba cabi karta, iyadoo sideeda ah, qofkii cabi kara wuu fiican yahay, korku wuu fiican yahay iyo vitamin D korku ka helaya iyo muruqyada. May fahmaysin? Malayga saliidda leh, Tuunadoo kale, malaygan guduudan ay dhahaan salmon, ay dhahaan malaygan guduudan waa laga helaa. Cheeseka ama farmaajada waa laga helaa, ku jiraa waxyaalo waxaas ku jira. Waa inaad dietkaaga ama cuntadaada aad cunaysid aad ku dartaa. Haddaad mar walba aada ku daraynin, waa inaad vitamin D iyo multivitamins oo ku yaalaan idinka iyo caruurta iyo xaaji odayaashiinaba, insha Allah. Waa muhiim. Haddii kale waxaa waaye lafa xanuun iyo timo daadanayo iyo daal aan dhammaanaynin iyo isla hadal macno darro iyo depression iyo maruqyo xanuunayo iyo caado soo khalkhalaysa iyo dhibaato dhan xanuun aad dareem. Dhabar xanuun buu leeyahay, dhabarka xanuuna qofka vitamin ku yaryahay D-ga, fahmaysaa? Marka waxa waaye lama soo koobi kara faa'idada vitamin D uu qofka bani aadamka u leeyahay. Waxaa idinku adkeynaya guri walba oo Soomaaliyeed inuu vitamin D iyo multivitamins uu yaalo. Ogaadana kan caruurta iyo caruurta da-dooday ku xiran tahay waxa ay qaadan karaan. Teen age hadduu yahay, kaa adi qaadanayso wuu qaadan karaa. Haddii caruurta yaryartana, kuwo gooniyo caruurta loogu talagalaa jiro. Kuwiina waaweyn ha siinin caruurta, kuwa sharooboyno ilmaha yarka loogu talagalaa jirto. Waa very very important. Mii fahanteen, walaalahay qaali? Aad baa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan. Allaha idin xafido, caafimaadkiina ogaada, caruurtiina caafimaadkooda ogaada, xaajiyadiina iyo wiilasha walaalaheen caafimaadkiina ogaada. Ya walaashii Fahiimo waaye oo mar walba dantiina iyo wanaagiina idinla garab taagan, idinkana garabkiina aad baa idinkaga mahad celinayaa. Ya walaalahay macaan, aad baa idin salaamayaa. Intaasaan rabo inaan idinla wadaago. Ha dhayalsanina, ha qafiifsan. Inuu gurigaaga yaa la fiiri, gabree, gabree, gurigaaga inuu vitamin yaa la fiiri, caruurtana sii. Kii caruurtana inuu yaa la fiiri, adigana kaaga cun lahayd oo aad xaajigana siin lahayd inuu yaa la fiiri. Hadduuse oolin, beri Isniin waaye, insha Allah dukaanka tag, soo gad. Waxaa idiin sheegay calaamooyinka idiin sheego dhan haddaad dareemaysaan, soo gata, guriga dhigta. Maalinta hal xabo caruurta, maalinta hal xabo ama hal macalgad oo midda shubmaysa hadday tahay. Aad baa idin salaamaya meel baa joogtaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, annaga aadan u fiican nahay. Idinkana waxaa idin rajeynaya inaa kulligiin fiican tihiin. Khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay.